Sacdiyo uur bay leedahay, maasha Allah.
Yah.
Sacdiyo uur bay leedahay.
Iga
Sacdiyo, Sacdiyo, intee aadto?
Hee.
Haa, ii waran, fiicanta?
Maxaa, intee u socotay?
Maya, waa qabaysan rabayo.
Eh.
Saabuuntaan meesha ka waayno.
Haa, anaa ku soo saaray saabuunta, koraa ku saaray.
Gurigaa saartay miya?
Ama qaanada kore oo musqusha ku taala.
Ah, waan gartay. Maantana meel baan rabay inaan ku wado.
Aniga?
Haa.
Aa, ani guriga ma ka bixi rabe.
Guriga ma ka bixi karaa
Hooyaa igu dhahdo guriga ka bixino, waa lagu canyuumayaaye.
Lagu cayuuma?
Haa.
See lagu cayuma?
Dee dadka haddii ogaadaan gabadhii 7 sano dhalina maanta dhalowso oo uur
Maxaa ma hooyo ma dadka dhan u sheegtay miya baafisay uur?
Maya.
Hee.
Qof haddaa lacala banaankiisa ka hor imaano mise welica iga arka mise adhoo uuraa waxaa laga yaabaa inuu il iiga dhaco.
Way sheegay miyaa marka Maya, waxaas ma jirte.
Maya, anaaba rabinbo, ani xataa waa iska fikir wayaa, waayo halaasoo sanaa liqabo ma dhalin, haddana ma rabin cunugeyga inuu iga soo dhaco iliga canyumo.
Dee meeshaan ku wadaba xataa maad iga wareysanine, cayuunka iga hor keentay.
Meesha waxaa Horta albaabka ma ka baxeeno?
Hooyana. Haa, albaabkan ka baxay.
Albaabka xayr sixir ay igu xirtaba, maba rabin inaan baxo.
Wada indhaha sheegis maxay? Fiiri, ani waxaas ma aaminaye, isdiyaari, waan baxaynaa. Ani hadda waan qabaysanahay.
Aboo macaano iga qalay, ani xataa wax mar walba ma kugu adkeeye, ma ku dhihi saane saane saane.
Maya, ani waxbaan soo diyaariyey, hawl baan wataa, hawsheeda ma rabin inaan meel dhexda ooga tago.
Maxaa waa hawshaa wadatid?
Waa surprise.
Ee waa kaas aad hay surprise-ka gurigaygu samee, banaan ay geenin.
Maya, tan Tu guri loogu talagala maaha, waa ani adi, hooyadan hataa nama raacayso, waa ani adi, walaalahay macaane.
Jamaa, adi aan dhibtii haysato ma dareemi kartid, ma Maya, adi markaa saas u guursatay waa uuraa lagu yeeshay, an laakiin halahaasoo biloodaa lii qabay, uurna waa yeelan, waa Ilaahay hadduu i siiye.
Waxaan maanta dhan soo waday. Baryahan dhan soo wada, ha iga hadleynine. Hooyana waxay aamini.
Marka ma rabiya.
Taas darteed farxaddaas darteedaan banaanka la aadinaaba.
Farxadda he aday ku haysa, ani welwel ay haysto.
Is ilaali, welwel ma jirto, welwel wuu ka bax, cid ku welwelin kartid ma jirto, adina ma is welwelin kartid. Welwelka meel dhig. Hadda waa qaybtii farxadda ahayd oo la rabay inaan farxadda weyntaa la rabaa oo banaanka aadno, noocaasaa la rabaa. Ma aha inaad welwel iyo balaa isgelisid, ha isgelin noocaas. Hadda baashaal, raaxayso, maadaama aad uur leedahay oo intaasoo sanada uur aad raadinaysa, maantan uur leedahay, ha isdhibin hadda saas darteed.
Haye macaanowna keen hadda saabuunta kusoo
Hay soo baxa saabuuntii soo ya.
Dee aniga aabbo macaano, ani ma rabi hadhow waxuu eed iiga imaanaya, mise ani waxaa isku dilaya beri, waxaa dhahaya waxaa la shalaynaya, adaa waxaas dhan iskugu wacneed, adaa banaan ku baxda. Marka ani ma rabi 9 bilood inaan banaan ku baxo.
9 bilood ah?
Haa.
Maba gaarin 9 biloodka, goormaad?
Ma ahan, ilaa 9 bilood gaaraya ma rabi inaan baxo.
Fiiri, waxaas khuraafaadka intaa iska daysa. Hooyana waan wada hadalnay, dadka inayna u sheegin arrintan.
Way u sheegtay, saaxiibeedna u sheegtay. Oo shalay imaadeen bun iyo intuu ka cabaayeen.
Kuwaas problem ma laha. Kuwaas problem ma laha. Laakiin waxaan ku hayaa waxaan khuraafaadkan oo lagu leeyahay loo cayuumayaa iyo waxaan waxaas ma jiraan.
Adi ma aaminsan, laakiin ani aaminsani.
Maba la arka Uurkaada lama arkee, goormaa lagu cayuumaa? Markuu halkaas maraya baan dhihi karnaa.
Anaa ku sheegaya, naaga qaar waxaa jirta indhahaada markay arkaan mise adoo candhuufta fiisi lagu dhahayo maxaa waaye waxaan.
Fiiri xabiibti, sheekada inta iska daysid, aniga waxaan sheekada dhan maa hooyana waa hooyana inay saa dhahda maba ahabo, waxaan iskuma keeno, waxaan Ilaahay ku keenin, ha isku keenin.
Hooyo qof weyn waa Waxaa le kor waayeel waa wada indha, waxaa arkeynin anigay arkayaan, ma ogtihi.
Maxaa kala buuraysaa? Kaala kaala kaalaba kaala, maxaa qaldan?
Maxaa qaldan? Maxaa lahaa? Maxaa yirtay?
Bismillaahi araxmaan, saa qof kaa dilay, maxaa afka igu buuray?
Inaa qof iga dishay ay dhaantay.
Maami, saas maa, dad walaala oo saaxiiba ku haanini.
Fiiri, waa garan weyda, adaa garan weyda inaad qof iga dishid aba la ii dhaamayba ama la ii qaatayba.
Bisinko.
Ma fahantay?
Koley aniga xumaanta intaa leg ma ku muujinin.
Ma ku muujinin.
Only qof bini aadan ah waana qaldami karaa, maami.
Xumaan imaada muujinin.
Maxay tahay abow? Ta kale midaa kuu sheega, xaafadda dhan qof walba oo u sheegay saanaa dhacday. Labadeena wax naga dhexeey maada, magaalada dhan may wada qabtay. Adaa i qabo ninkayga ahaaye, adaa qaladka kaa galay, aniga qaladkana adi keliya igu ciqaabtida ahayd, laakiin dadkii oo dhan qof walbaba iskii buu ii canaananaya. Hadda aniga qaladkii kii ugu weyna, dembigii ugu weyna inaan galaa isku haystaa.
Adduunyada Ilaahay waxaa ugu daran qof dembiga uu galay laakiin inuu kasoo noqdo waa la arkaa, dembi qof galayna waa la arkaa, laakiin qof weli lama arkin, maxaa la yidhahdaa, dembi intuu galo isla siin adag. Midda kale, dadkaan u sheegay waa aniga jiirkaygii iyo waxaa waaye ehelkaygii, familkaygii weyaan, waana dadkii sidaan aniga wax u rajaynayo aan Ilaahay wax wanaagsan uga rajaynayo, Ilaahay kaskoo adiga wax wanaagsan kaa rajaynayay ay kaaga wada rajaynayeen, ay kaaga wada sugayeen. Waana masti in aan u sheego ama waa qasab in aan u sheego.
Hooyana u sheegtid.
Waa qasab, waayo waa waalidkeena, laakiin qaladkeenana way arkaysaa. Kolleyba wayna dhici lahayd inaad hooyo u sheegto, laakiin cid kasta, dhalinyaradii, naagtaadii, walaalkaa, cid dhan, cid qof ha dhaafta ma jirto. Kolley asxaabtaadana waa u sheegta. Maami.
Okay, midaan ku weydiinayaa, markii la dhaho haye gabadhii uurka ku lahayd, gabadhaadii farxaddii, dadka wejigan ku hortaga xitaa ma aqaano, sababtoo ah markaan dadka hortagayo kalsooni badan ayadoo iga muuqato oo aan dee aad u faraxsanahay ayaan waan kugu faani jiray, waan kugu faani jiray. Maantana wax alla waxaan u sheegay dadka ama xaggaaga aan ku idhaahdo ma jirto.
Dhib male, Ilaahay xaggiisa ka qorantahay. Haddana inaa igu fahantid oo hadda boqorka uumay inuu ii rumeeyo riyadeeda, maaragtay, waa iska macquul.
Saad ii niyad jebisay.
Laakiin shaydaanka iska naar. Dad walaalaa baa nahay.
Saad ii niyad jebisay. Saad ii niyad jebisay.
Saaxiibkeena waa tahay.
Ama aad moraalkii ay igaga dishay haddaad ogaan lahayd, innaba ma aadan tiraahdeen sidan right now.
Hay, iminka maxaa xalay?
Right now xalka keliya waa in dee, maxaa la yidhahdaa, walaalnimada ay naga badnaataa.
Subxaan Allah.
Already walaalnimada waa inay naga badnaataa, that's it.
Maay, maxaa saa u dhahaysaa?
Ani saasaan ku leeyahay.
Ani gurigeyga mudumo ma rabo.
Adaa hore u dumiyey, horay adaa gacantaada intaad taraq iyo kabriid ku shiday, adaa horay ugu daaray, maxaa la yidhahdaa, gurigaaga gaaska, maxaa la yidhahdaa, ku shubay iyo holacaba adigaa taraqa ku daaray. Intaan kadib ma sii joogi kartid. Marka walaalnimada unbaa naga wada badnaanayso.
Maami, haddii aa kala tegayna xataa dad walaalayaa nahay, dad asxaabaa nahay, dad ehela baa nahay. Ani ma jecli inuu gurigeygu dumo, laakiin adi haddaaba duminaysidbo dad ehelaa nahay.
Haddana adiga duminayso maaha, adaa hore ugu dumiyey gurigaaga, anigana waan kuu dhamaystirayay sidaad jeceshahay un baan kuu hirgelinayay. Saacan laga bilaabo walaalnimada una naga badnaato.
Maami, intaa meel fariisatay kasoo fikir, shaydaankan iska naar.
Mar hore ka fikira.
Saan ma fikirtay?
Maalinta Maalintaa beenta ii sheegto, uurka beenta ii sheegtay, tacabkayga aa khasaarisay.
Ah, Maxamed.
Yaa.
Seete?
La.
Sacdiyo waaye, maxaa mii garan laadahe?
Aba dee indhaha soo xirtay, indha xirshina kuguma ogeyna.
Abo, indhaha baryaan Arrimo waaweynaa jira, waxaasa indhaha u xiran yahay.
Horta caafimaadka. Oo arrimo maxaa ku geeyey?
Walaalo macaanow, adi saaxiibaan ee mogtay marna walaalkii atee wax ma kaa qarin karee.
Maxaa jira ba?
Uuraa yeeshay.
Waa la kaftamaysaa.
Maxay kuula kaftama, maxaa?
Hadda uurka wax lagu farxee.
Anaaba la yaabo be. Adi maxaa kula yaabay?
Uurka wax lagu Uurka wax lagu farxee ma aan dee wax oo laga nax ma garatay.
Mucjise iga leh.
Mucjise ma, alxamdulilah, hadduu Ilaahay ku siiyey wax mucjise lama jira, ma garatay.
May, maamada sodooda waxay dhahday indhaha xiran guriga aad ka bixin. Anna waxaas dhahay marba guriga haddaa ka bixays Wejiga xiro bal waxay dhahday maamadii hore waa waxay aaminsantahay canyuminaas iyo gabar alaasoo sano dhalin iyo
Ha, hadde. Indhaha soo xiro. Maasha Allah, Ha, wixii aaminsantahay. Oo hadda dhashay dee waa dadka kula yaabayaan oo hadda xataa iska dhaaf maamada.
way ka naxayaan, dadaa ka naxaya xataa.
Dadka ka naxayaan taasaa been ahayn.
Marka waxaas diidaa, waxaa indhaha usoo xirta waxaas waa.
Maasha Allah, walaa wax lagu farxaa ii sheegtay.
Ii waranoo reerkii iga warano.
Maasha Allah, cadda dhammaan way fiicayna baa walaa.
Haye, habi haboon iga waran.
Habi habboon walaa, sidoo guri u degan yihiin.
Haye.
Buuqa iyo qaylada sida noogu haayaan.
Haye.
Haddaa baxday xitaa buuqa qaylada loo taagan guriga kama dhammaado.
Habi haboon weli laba qof oo waxaa waaye dhar lagu karkaraayo.
Dabi macarif.
Marka maasha Allah, anna mar dhow waa dhalayaayo.
Wax lagu farxaa dee maato ma war habi War maaragtay, habi waa habi maqash wax sheegtay.
Habina way u jimaamina waa loo dhalaa. May.
Uurka dhis waan leeyahay inuu been noqdo, ma ogaatay?
Maya.
War uurkii wuxuu noqdo wax aan ka jirin oo been ahoo soo isdhaysay guriga ha lagu jeclaado oo isheeg ama ha lagu rabo. Wixii hadda been noqdo habboona ka daba tagto, warqado miya oo guri ku jira soo saarta ama inaa samaqal ama asaga miya qofa arkay, I don't know, ma garanaye.
Ileen hadda maxay dhihi rabtaa habi beena sheegay?
Hadda uur ma laha, caloosheeda waa Eber waay.
Allah miskiinka. Maami, midna uurku ka soo dhac, midna way u dheli weysay, midna hadda beenay u sheegtay.
Alxamdulillah.
Wallahi maami waa ka naxsanahay.
Waxa wax qoran waaya dee. Maami, waa wax qoran waaya, dhib ma laha.
Wallahi aadaa uga naxsanaya maami.
Waa iska dhamaanaysaa si kasta oo jawiga ku degan.
Wallahi waa ku fiicanay, maasha Allah.
Waatan meeqa bilood
Fiican haddii koo abo bila ahay.
Bila kamiya dee nama sheegin hadda wax bilna waa la soo dahdabe.
Maya, mar dhawaa ogaada badee ma isdheheenin.
Ama farxaddii aa ku dhahda, qari ku dhahda, farxaddii.
Qofka Maya, markii la guursado qofka wuxuu iska dhaadhicin karaa.
Hadda maamida u sheegay ama hoo u sheegay ma aaminaya xitaa. Alaa ku dhow wallaahi abi hadda hooyo u sheego, maami u sheego, ima aaminaya xilligan Sacdiya aa ogeyno.
aaminayaan. Maya, hooyo waxbaa u sheegin. Maami waa caadi, asagaaba dhibaataysanaya miskiinka oo dhib madaxa uga jire.
Ma hadda u sheego farxad Wallaahi hadda maami ku farxinaa.
Laakiin hooyaa u sheegin. Hooyaa dhow ma aaminayso dee hooyo.
Hooyana ku farxi sidoo kale. Ha, hadde ma aaminaysa, laakiin hadde waa Mixi marka indhaha ku aragto soo run maan aaminto.
Aa, sax sax waay.
Masha Allah, wallah hadda saka inta socota inta ma?
Abo, waxaa intaa u socda xaafaddaa u socda no.
Maxaa doonta adeega?
Maya, museyga magaalada ka imaana marka.
Waa hadda ka soo noqotay.
Ah.
Guriga Kulluq inta ama waa ka gurtay?
Ya? Ah. Maya, maya.
Guriga deginta?
Ah.
Wallah hadda guriga waa la taagan yaho, habidii la buriyey oo haddana maamada is soo celisay miya? I don't know, waa la soo celinaysaa jeclahay.
Sax.
Ada hadda ninkiina de soo jeedin karto isdhay soo jeedana waa u suurtageli weyse.
Maya, ha iska daysa waxbaba, iska daay dheh.
Hadda isku soo dada danta wax ku jirta iska daysan.
Ilaah hadduu u qoro way u dhalaysaaye, haddee u qorina maba u dhalaysa.
Bas haa, wax muhiimadda waa un wuxuu Alla xaggiis ka socdaan waay.
Haye haye abo, isilaali.
Haya, Abba. Haya, Haya, wax fiican.
Insha Allah kheyra ku
Dimash. Dimashata.
Waa fiican soo.
Masha Allah, caafimaadka.
Alxamdulilah, ku fiican.
Wada walaalkii ah.
Ya.
Walaalkii ah maanta.
Hadduu baxay.
Hadda baxay, haddana abu soo galay ismaan arkin banaanka.
Haddadan buu baxay, in yar ka hor buu baxay. Ma dhibaa jira, Dimash?
Dib ma jira haddii walaalkii aan rabay inaan wax u sheego.
Hee, ma xagga shaqada wax kala soo kulmeen?
Mayma, shaqada ma ahan, arrin Sacdiye ay leedahay.
Hee, Sacdi maxaa leh?
Sacdiye hadda soo arko wadada cabaar soo sheekaysanay.
Waa la qabaa Sacdiya la yidhi, sax?
Sacdiye uur bay leedahay, masha Allah.
Yah.
Sacdiye uur bay leedahay.
Egada Dimaashay, kaftanka ila kaftamina.
Wallaahi kaftan ma ahan.
Ma Sacdiyaas aragteen?
Sacdiyaas aragnay. Ani xitaa waan aamin waay Sacdiye ugu yaraan 10 daqiiq a banaanka taagnayn.
Sugbal. Sacdiyadeeni haddaa waa
Sacdiyadan maami uu furayay hooyo ma dhashay ku aan jirtay.
Haa. Haa.
Alxamdulilah anta uur baan leeyahay igu dhahday. Xitaa wejiga xiratay Iyadoo inshareer wata arkay dhahdo dadkan ka dhumanayaayo calooshii la arkaan diidan miya waxba igu dhahday.
Kugu ciyaaraysaa. Oo goorma diba calool yeelatahay dad ka dhuumata? Dimaashii way kula kaftamsaa, waa been waxaas.
Kaftan ma aha wallaahi.
Iska kaftamaysaa.
Hadda wax hadee qofka
Ma alxamdulilah, horta Ilaahay siiya gabadha, maadaama hadda mustaqbal samaysatay. In badan baa madhasho lagu soo caayay, hadda Ilaahay ka siiya.
Hadda Alxamdulilah uur bay leedahay dhahday, uur baan leeyahay igu dhahday, waa isoo baaray dhahday, 2 bilood miya camal waxba ay dhahday.
Hadday mar Ma Sacdiya hadda?
Sacdiye naftirkeeda wejiga xirta, wejiga xirta waxay dhahday dadkan ka dhumanaya dhahday miya
Dee dumaashi, inay been sheegso waxaad ku garataa uur baan leeyahay dadkan ka dhuumanaya. Okay, waxaa laga yaabaa inay nacam uurku riiriye leeyahay farxaddii.
Farxaddii ay ka tan badatay gabadhii, hadda gabadhii 10 sano la qabo oo aan dhali weysay.
Maasha Allah.
Oo hadda uur baa leedahay, maxay samayn kartaa?
Alxamdulilah, Ilaahay baa laga helaa.
Alxamdulilah, khaasatan taas.
Markuu Ilaahay wax qofkaa siinayo yaa tahay kuma dhama la socotaa.
Ah, hadda Ilaah baa calaf ugu darin iyadii maami mujin ilma kala helaan mujiye.
Eeg, maanta iyadaa uur leh.
Yaa uur leh.
Hooy maamigii ka tirsan Maanta labada dhinacba midna ma.
Maamigina waxa ma hayo weli. Maamin waxa ma hayo, waxaad laba dhinac ka wareersan
Midda labaad, wax ku tirada ku darso dumaashi, Ilaahay baa labadooda isku qoran inay uur isku yeeshaan. Ma la socotaa?
Isku yeelan, Haa.
Laba qof waxaa jira markay isguursadaan isku dhiig noqdo oo aan waxba isku dhalin.
Waxba isku dhalin.
Oo qofkan markuu soo danaysto, iminka maami oo kale u danaystay, uur waa tii loo yeeshay. Inantana way danaysatay, waa ta uur yeelatay.
Hadda uurka alxamdulilah, Wax loo farxo waa de waa gabadha waxaa ka tambaysan adiga hooyo kulli miya waxay dhihi jireen cidda waxay igu dhihi jireen ma dhashaa toosaan waay ma dhalay sidii.
Alxamdulilah, waa war farxad leh. Been ma hadda waa la dhihi jiray oo Soomaalidiina waa iska taqaanaa, waan dhahaynaayo waxaa loo dhahayaa naagta marka dhowrta dumarka kala garan waayo.
Haddana maanta waxaa dee, maanta
Horta dumarkiina Soomaaliyeed, horta inkastoo dee inagu Soomaali wada nahay, dumarkiina Soomaaliyeed marka gabadhu dhali weydoo kale waa halka ninka lamaba dhahaba, waa halka gabadha unba markasta la dhahaa. Annaga eed horta maxaa naloo saaraa markasta?
Haddee qof Qofba qof intuu ka hadal badan yahay.
Dumar ahaan. May, dumar ahaanba, dumar Soomaaliyeed baan ka hadlaya.
Ha, hadda idinka waa dee naagta ka hadal badanta dee ee ku biyusho ma garat.
Macna tu aamusanba dumarka Soomaalida hadduu Ilaahay dhalmada ka raajiyo waxaa la dhahayaa naagtu ama dhashay, laakiin ninku ama dhalo lamaba dhahaba. Alxamdulilah, Ilaahay baguu ka siiyey.
Haddaa shaalaaqaas cadi wallah wax lagu farxo waan ku farxa, anaa aamin waaye.
Wallah waa ku farxa anigaba. Alxamdulilah.
Sidii maami ur u leedahay camal aan farxa wallah iyo ka daranba.
Wallahi bila nafsi.
Sacdii marka hore qof gabaran jeclaa ahayd, walaashay bay ahayd wallahi. Sacdii weligeed meesha ma dhihin.
Sacdiya Laftigeeda anigaba saaxiibadeed inkastaan isku xumaanay oon si xun u galay, laakiin waan kulanay, cafi baan dhahay, waan iscafinay, waxba uma qabo. Alxamdulilah, maantana dee mustaqbal samaysatay.
Hadda banaanka qofka wallah waa aamin waaye, anaa banaanka cabaar irida taagnaa, Sacdii may kula kaftamaysaa, may kugu ciyaaraysaa?
Ma odaygeedaa la socday?
May, keligii. Hadda adagaa ka imaaday dhahday, adagaa suuq miyaa isoo gadgaday dhahday, dhakhtarna waan soo maray dhahday, marka guriga u socday dhahday, anaa garan waa wada oo darbigan taagnaa, iyadaa i garato, indhaa u xirnaa waan.
Ilaa misaan ahay bay tiri markaa?
Adi bil ama 2 bil may dhahday.
Okay, sax. Haye, Maamuu maqan yahay, kushinkaa nii gelaya, qadiya waxbaa nii sameynaya.
Waa inta maamay kala maqan yihiin waa soo ma? Ay dumash.
Insha Allah dumash, qolkaaga iska kala bixi, qadaa nii karan.
Ay dumash.
Haye dumash.
Makaa naxeeya?
Marna caad horta uma soo gelayso miya?
Sorry, sorry, sorry.
See tahay?
Wallah fiican ay Khayr wallah.
Nabad timida. Hay,
Maanta waxaa waaye qadada adduunka karisay, maasha Allah.
Haa, qadaa kusii kariyay macaan. Maalmahan waa ordaysaa uun, buuqaa ku jirtaa. Maxaa guriga qadan qadanaysa?
No, caadi, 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 caadi.
Maxaas dhahay?
Caadi, hayo, waa tartiibka dee, waxa kula qabanaya ma jirto.
Ha.
Maxaa?
Liinta xataa igu mir.
Okay, diyaar waa.
Wax mad soo cuntay?
Ya.
Meel baad wax ka soo cuntay?
No way, se wax meel lagu soo cunaa, sababtoo ah waaba Ya.
Waa cadhoon gaareen. Waan cadhoon gaareen.
May, waxaa waaye waa ogahay, soo maaha, in waxaa waaye qof qaaliya qiimo leh ya inay jikada waxaa waaye igu qidmeynayso, waan ogahay, soo maaha, maadaama aad og tahay inuu qof qaali ah oo qiimo leh ay ku qidmeynayso, ya qadarin baan la siiyaayo, waxaa waaye khayrkeed waa la dhaafsiiyaa.
Sax. Arrinta xageed ku dhamaysan guri?
Wallahi bibi, waxaa waaye arrinta waxaa waaye meel kale kuma dhamaanayso, waa inay waxaa waaye gabadhaas walaalnimadooda in naga badnaataa, inay iska
Maya, walaalo waad tihiin oo been maaha, laakiin waa xaaskaaga ha iloobin.
Bes, that's it. Waa inay May oo maxay ya?
Nacam, waa xaaskaaga, walaashaana way tahay, waana xaaskaaga.
Muddo dhow hadda waxaa waaye ma ahaanayso xaaskeyga.
Maxaa dhacay?
Inaan iska firaaqo, walaalnimadu baa naga badnaanaysa dee.
Maxaa?
May, ma rabo.
Hooyo makaa yeelaysaa markaa? Ilan hooya marka hore shalayba hooya kuu dhistay, maantana go-aanka hooya iska.
Go-aanka hadda laakiin hooyo male, go-aanka anigaa iska leh, anigaana wax furo, anigaana wax guursado, ma fahantiin? Meherkana ayada anaa u hayo, that's it. Marka waxaa waaye wax kaloo hadda dheeraad oo kale meeshaas kasii jiro ma jiraan.
Waan gartay.
Marka dee insha Allah waxaa waaye inaad sii haysto waxaa waaye waa
Sacdiyo goorma isku kin dambaysa? Ilaa goorma?
Marka ma waxaa waaye dee hada waa ilaf hadda waa dadkaas waxaa waaye ya.
Soo wacda? Ma ku soo wacda miya?
Ah.
Wala.
Ima soo wacdo dee, waaba la qabaa la yiri, maxay ka soo wacanaysa adiyo waa wax gabar xaaso.
Sacdiyo uur bay leedahay.
Uura leedaha. Waxaad maqashay miya? Habia waxa waaye waxay u sheeg kuu sheegtay uur beena minaamin, adigana hadda Sacdiya xaggeeda kasoo geli, uuray leedahay. Aniga waan yaabee, ma waxaan noqday nin mar walba uurka un lagu soo xerigeliyo, mise mar walba nin uur kale been loogu sheego?
May, been kuma sheegay. Anigu weligay been ma kuu sheegay horta? Been ma kuu sheegay?
No.
Uurkayga been ma kaaga sheegay? In ilmuhu soo dilmay been ma kaaga sheegay? Sacdiyana saas leeg waaye, been kaagama sheegay. Sacdiya uuray leedahay 2 bilooda, bil iyo waxaad 2 bilood baa hadda gashay.
Ma hubtaa? Ayaa ku sheegay laakiin?
Kuus bay sarkeen.
Oo intay isku arkin?
Hoos, iyadoo dhakhtarka ka timid.
He.
Bay sarkeen, waa isasaan kuusan, waa aamini waayeba. Dumasha haddaan dhakhtar, dumashigayga dhakhtar baa hadda ka imaaday, uuraa leeyahay. Maxay bay tiri? Wallahi runaanta waa ku farxaysna, waa ku farxaa. Ilaahay maxaa la dhahay, dadka markuu isku qoran wax kala siiyo yaa tahay ma dhahayo.
Maya. Samraa sadkiis wuu helaa. Hooyaday waxaa waaye dulqaad yarideeda unbay ahayd. Maanta bal haddii Evan ay ila sii joogi lahayd Sacdiyo, aniga maanta haddii ila sii joogi lahayd oo aan desan wada joogi lahayd saacan, aniga uurka i yeelan lahayd.
Weli rajaa kasii rabtaa miya?
Hadda ma jirto raje, laakiin
Maya, see nacam, maxaad hadda rajaad kasii rabtaa? Ila marka hore haddaad rajo ka rabtay xitaa waad qabtay, hadda nacamyada la qabo rajo mayaad ka rabtaa?
No, rajo kama rabo, laakiin lacalan ku Yes, okay, laakiin Laakiin lacalan ku yidhi.
Waxaasoo kale ayuu keenaya. Kuu sheegaa. Insha Allah imikana waa biraadna waad yeelan, waa lagu yeelana.
Okay, diyaar waaye.
Haduu Ilaahay dhaa.